Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa cudurrada guud ahaaneed ku dhaca aragga, gaar ahaan kuwa sababa in qofka aragiisa uu waayo. Waxaana barnaamijka marti waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana ku takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha. Doctoorka ayaan marka hore jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Fayadhowr iyo Mustaqbal. Doctor, kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay, waa dhawax.
Waayahay, sida daawadayaasha dhegeystayaasha baan la socodsiinay, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ku eegeynaa cudurrada ku dhaca ee aragga, gaar ahaan kuwa sababay in qofka aragiisa uu waayo. Marka hore, kuwa ayaa kamid ah cudurrada ku dhaca indhaha?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa xoogaa codka iga xiran oo dhegeystayaasheena iyo saaxiibadeena aysan codka sidii rabay aan usoo gudbin karin. Midda labaad, waxaan idiin mahadnaqayaa Mustaqbal Media oo maanta igu soo boqday xarunta Doctor Koshin Eye Center. Booqashadiina aad ugu faraxsana, waana ku mahadsantihiin. Dabcan barnaamijkan kii koowaad aan wada qabanayna maaha, horaan barnaamij midkan oo kaleeta aan u qabanay. Guud ahaan markaynu usoo laabano mawduuceena, dabcan indha la'aanta waa wax maaragtay saameyso adduunka o dhan saameyso. Haddana waa loo kala badan yahayo, waddan walba systemkiisa caafimaadka inta uu dhisan yahay ama uu awooddiisa ay shaqeyso ayaa adeegyada caafimaadkana guud ahaanba yani qayb walba ay si fiican u shaqeysaa. Marka annaga maadaama waddankeena marka uu maaragtay muddo uu burbur ku jiray, haddana aan ku jirno xaaladii kasoo kabashada, indhaha waxay ka mid yihiin marka maaragtay meelaha aan aad uga liidano, hadday tahay bahda caafimaadka indhaha tir ahaan markii loo fiiriyo baahida jirto aad u yar, iyo markii loo fiiriyo sidoo kale qalabkii oo iyagana aanan facility badan aanan haysanin, iyo dhinacii kaleeto oo wacyigii caafimaadka indhaha oo asagana aad u liito. Waxyaabahaas dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaabaha keenayo inaan mar walba u nuglaano waxyaabo badan oo maarata laga hortegi karo in maaragtay dadkeena ay indho la'aan ay u noqdaan. Hadda guud ahaan markaynu ka hadlayno waxyaabaha oo indho la'aanta keeno, laba laba loo kala saaraa. Group waxaa loo yaqaanaa, yani nooc loo yaqaano irreversible blindness, macnaha oo micnaheedu tahay yani qofkan hadduu arga beelo inuusan argiis dib usoo laabanayn, laakiin laga hortegi karo. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano glaucomada, ama markii indhaha biyaha ku xirmaan, taasoo keento marka dambe qofkii yani inuu isbeddel ku yimaado ama cillad ay ku timaado habsami u socodka biyaha gudaha ee maaragtay indhaha qaabilsanaa, kuwaasoo keeni karo inay cadaadis badan ay ku abuuraan qaybta dambe ee shabakada ee aragga, taasoo ugu dambeyn keeni karo qofka inuu araggiisa waayo. Kaasoo kaleeto marka waa laga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi qofka wacyigelin in loo sameeyo iyo qofki inuu xilli hore, yani hadduu isku arko calaamadihii oo maalan araggiisa oo yaraan oo kaleeto uu isku arko oo kaleeto, inuu xilli hore uu dhakhtarka u tago si maaragtay looga daweeyo ama talooyin fiican loo siiyo. Markaas waa waxyaabaha loo yaqaano irreversible blindness. Noocyo kaleeto waxaa jira marka ayagana loo yaqaano reversible blindness, oo ah qofkii yani waxyaabo ku imaan karo oo qofkii laga daweyn karo. Tusaale ahaan kale waxaa ka mid ah marka caadka ama waxaa loo yaqaano cataractiga, oo qofka maaragtay haddii caadka uu aragga u daboolo qofkii, ay dhici karto dhow markii caadka laga qaado kaleeto inuu araggiisa dib usoo laabto. Waxaa kaloo ka mid ah markay dhibaato ku timaado qaybta hore ee muraadda isha ama waxaa loo yaqaano corneada, oo haddii jug ku dhacdo kaleeto ama ay caddaato, waxaa dhici karta marka qofkii maadaama isheena ay mar walba banaanka ay u furan tahay, iftiinkii meeshuu ka gudbi lahaa inuu barrier ku noqdo ee gudaha iftiinka gaari waayo, taasoo cause garayn karto qofkii inuu si fiican u arki waayo. Ayadana hadda dee waxaa la sameeya waxaa loo yaqaana corneal transplantation, oo qofka qaybta muraadda la bedelaa, qayb kale qofka loogu xiraa, araggiisana markaas dib ayuu maaragtay usoo laabtaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano diabetica ama cudurka sokorta, oo asagana keeno in qofkii maaragtay qaybta dambe ee shabakada inuu markaas dhiig ku furmo, taasoo marka qofka hadaa xilli horeba yani aan daaweyn fiican loo sameynin keeni karto qofka inuu aragga beelo.
Waayahay doctore, waxyaabaha soo hadal qaaday waxaa ka mid ah caadka indhaha oo da-da ku xiran. Ma jirtaa siyaabooyin oo fudud oo loo daweyn karo amaba looga hortegi karo guud ahaan?
Caadka waa ka ugu badan. Hadda waxaa la yihahdaa indho la'aanta markii guud ahaan laga hadlayo, 90% in ka badan waa wax laga hortegi karo. Ama waxaa dhici karta qofka caadkaasi xilli hore in la ogaado, matalan sababta keentay iyo sidii lagu ogaan lahaa. Sababtana waxay ku xiran tahay hadba environmentiga qaybay ka tahay, oo waddankeena oo kaleeto, annaga Africa oo kaleeto, waxay ka mid tahay meelaha oo aad ugu nugul qofka inuu xilli horeba uu caadka uu ku samaysmo. Guud ahaan marka 90%-ka laga hortegi karo waxaa ka mid ah 50% indho la'aanta waxyaabaha keeno in ku dhow waa nooca loo yaqaano caadka. Gaar ahaan caadka waxyaabaha ugu sii badan ee arag la'aanta keento waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano senile cataractiga, ama yacni qofka oo da'da ay keento inuu qofka araggiisa u yaraado, weliba khaasatan da'da. Adduunka kale waxay nooga fiican yihiin maadaama qofka uu haysto daryeel caafimaad oo indha ah, qofka inta badan wixii 50 ka sareeyo ayuu caadku ku samaysmaa. Aniga laakiin waddankan waxaa arkaysaa qof 45 sano jiro, qof 40 sano jiro oo maaragtay uu caadka ku samaysmo. Waa nooca da'da, waa nooca ugu badan. Waxaa jiro waxyaabo kaleeto ayagana caadka keeno. Waxaa ka mid ah jugta ama qofka waxyaabaha traumada jirka kaga isha kaga dhacdo kaleeto, ayna waxay keentaa qofka caad inuu ku samayso. Waxaa kaloo ka mid ah aad u badan waddankeena aad ugu soo badanayo dadka yani daawooyinkan steroidska loo yaqaano oo dadku ay aad u isticmaalaan oo farmashiyaasha laga iibsado, prednisolone oo kaleeto, dexamethasone oo kaleeto, iyo daawooyinkaas. Marka waxay ka mid daawooyinka aad loo isticmaalo, kuwaasna qofka hadduu muddo dheer u isticmaalo waxay keeni karaan marka caadka inuu ku samaysmo.
Waayahay doctore, qofka in saacado badan uu seexdo oo dabcan waqtiga loogu talagalay uu seexdo maxay ka caawin kartaa caafimaadka arigiisa? Kaalin ayay ka qaadan kartaa?
Hal mar haddaan dib ugu laabto qodobkii hore oo cataractiga, cataractiga waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida fudud maaragtay loo daweyn karo, oo yacni qofka haddii xilli hore qalin loo sameeyaba uu araggiisa dib ugu soo laaban karo. Hadda markaa fiirisid waddankeena aad buu ugu badan yahay caadka. Yani waxaa la hadda statistics la sameeyey, waxaa la sheegaa sanad walba ugu yaraan in ka badan 100,000 oo qof oo Soomaali ah inay develop gareeyaan cataractiga ama caadka. Taas micnaheedu waxaa waaye qof walba oo Soomaali ah noloshiisa maalin ka mid ah ayaa wuxuu develop gareyn doonaa in ishiisa caad uu ka samayso. Macnaha da-du ha kala duwanaato, waqtiguna ha kala duwanaado, laakiin waa wax qof walba adduunkan ku nool sugaysa maalin ka mid ah inuu maaragtay uu ishiisu ay caadka uu ku samaysmi doono, ama mid ka mid ah ama labadoodaba uu ku samaysmi doono. Haddaan usoo laabto su-aashaada, dabcan qofka indheheenu waxay mar walba u furan yihiin hawada banaanka ay u furan yihiin. Sidoo kaleto waxay khatar ugu nugul ugu jiraan yacni in si fudud ay dhibaato kusoo gaarto, oo waxyaabaha ka dhacaya banaanka saameyn toosa ayay ku leeyihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid oo kaleeto qoraxda. Marka mar walba isheena qoraxda ku dhacdo, qoraxda waxay soo deysaa wax loo yaqaano ultraviolet, kuwaasoo inta badan dhibaateeyo ishi. Saa darteed marka yacni khatartaas waxay ka mid yahay waxyaabaha qofka keeni karo. Saa darteed qofka markuu joogo wadamada oo qoraxdu ay ka jirto ama Africa guud ahaano, yani waxyaaba lagula taliya waxaa ka mid ah qofka inuu isticmaalo waxyaaba protectioniska ah, ay ka mid yihiin ookiyaalayaasha loogu talagalay in qoraxda ultravioletka qofka ay ka difaacaan. Sidoo kaleeto qofka maadaama uu banaanka u nugul yahay oo banaanka ishiisa banaanka ay contact xiriir la leedahay, mar walba waxaa jira waxyaaba badan oo jeermis ah oo ilma aragta ah oo isheenu ay xiriir taabashada ah ama contact la sameynayso, taasoo keeni karto qofka inuu mar walba infection ishi uu kaga dhaco, oo ayadana khatartaas oo kale keeni. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah yani isheena mar walba waxay soo deysaa ilin ama tiirka waxaa loo yaqaan luqadda qalaad. Ilintaasi waxay ka mid tahay marka faa'iidooyin badan bay isha u leedahay. Waa mide waxay ka difaacdaa, maadaama isheena banaanka ay u furan tahay, waxyaabihii wasaqdii, jeermiskii oo isheena taabtay way ka dhaqdaa horta, way ka nadiifisaa, shaqada way noo qabataa. Sidoo kaleeto waxay nafaqaysaa ishi qaybteeda hore ee loo yaqaano corneada, Nafaqadii iyo waxyaabihii u baahneyd ayay ka heshaa. Iyo sidoo kaleeto ishi qaybta corneada waxyaabihii wasaqdii ahayd ee iska soo saaraysayna ayadna way ka qaadaa. Taasna marka ilinta marka qofka haddii uu banaanka joogo kaleeto, indhihiisa waxay u nugul yihiin in ilinta dhaqso ay ka baabaado oo dhaqso wax loo yaqaano qallayl uu ku yimaado. Saa darteed marka ayadna waa muhiim. Sidoo kaleeto mar walba oon isticmaalayno waxyaabaha digitalka ah, hadday tahay mobilada, computerada, TV-yada, qofka markaas oo kaleeto waxaa yaraanayo, leanna qofka wuxuu concentration saarayaa wixii uu fiirsanaya. Waxaa yaraanaya marka isheena ilbiriqsigeeda ayaa yaraanayso. Qofka caadiga waxaa la yidhahdaa halka daqiiqo 20 ilaa 25 jeer ayuu ishiisa ilbiriqsi ay samaysaa. Inta badan ilbiriqsigaas waa involuntary, macnaha mida isha iskeed ayay isku kontaroshaa, macnaha ayadoo hadba ku xiran tahay banaanka waxyaabaha ay kala kulmayso ay ku xiran tahay. Qofka markuu wax fiirsanayo kaleeto, markuu wax akhrinayo kaleeto, inta badan wuxuu concentration saaraya wixii uu fiirsanaya ama akhrinaya. Taas waxay keenaysaa markaasi qofkii in isha qaleyl ay noqoto, oo meeshii laga rabay 20 jeer halka daqiiqo inay ilbiriqsi sameyso, 5 jeer ama 10 jeer aad samaysid. Ha, taasoo keeni karta marka ishii inay qofka uu xanuun ka dareemo, ishii daal uu ka dareemo. Sidoo kaleeto waxyaabahan oo digitalka la isticmaalayo mar walba waxay saameyn ku yeeshaan araggeena. Saa darteed marka qofka waxyaabaha aad ku wanaagsan waxaa ka mid ah marka yani iftiinka faraha badan isha lagu furay oo kaleeto inuu maaragtay uu yareeyo, leanna isheena waxay leedahay wax loo yaqaano pupil ama hool yar oo madow ah jiro. Hoolka wuxuu kontroolaa iftiinka isha galaya ayuu kontroolaa. Oo matalan haddii iftiinka banaanka uu yahay 1000, isheena waxaa laga yaabaa 100 inay u baahnaato, 100 beam inay u baahnaato. Marka wuxuu sameynaya 100kaasuu gudaha gashanaya, inta kale uu iska celinaya. Qofka marka mar walba uu sameynayo markaasi waqti dheer uu iftiin fara badan ishiisa uu la kulmayo, hoolkaas waxaa kontroola murqo yar yar oo marna isku soo aruuriyo, marna kala fogeeyo. Markuu iftiinka jiro marka hoolkaas uu soo aruuraya. Marka mar walbaba marka wax iftiin la fiirsanaysid, micnaheeda waxaa waaye ishaadii waxay ku jirtaa contraction, waa adoo gacanta saas ugu hayo oo kaleeto. Qofka hadduu muddo dheer ku wado marka sidaas, waxaa imaanaya murqihii inay daalaan, qofka in madax xanuun uu dareemo, indha xanuun fara badan uu dareemo, taasoo marka dambena keeni karto qofka araggiisa inay saameyn markaas ay ku yeelato.
Waayahay doctore, aragga oo yaraado cudurrada keena kuwa ayaa ka mid ah, si gaar ah dadka wax akhrinaya sida ardayda oo kaleeto ee araggooda yaraado, maxaa keeni kara?
Aragga yaraado waa laba qaabaa loo kala saaraa guud ahaan. Kuwo waa kuwo inta badan genetically ah, uu qofka uu ku dhasho, oo Ilaahay subxaana watacaala markuu addoommadiisa abuuray nin walba aragga qayb uu siiyey. Mid 100% la siiyey, mid 80%, mid 50%, mid 20%, midna aragga dhanaa laga qaadayo. Waa xikmad Ilaahay. Aragga oo yaraada marka waxaa loo yaqaanaa refractive errors ayaa loo yaqaanaa. Aragga markuu yaryahay oo kaleeto waa la sixi karaa marka, oo qofka waxaa laga yaabaa araggiisa inuu 50% yahay, markii muraayado loo xiro araggiisa inuu 100% u yimaado. Qaarna waxaa laga yaabaa aragga yar inay qeybta dambe ee shabakadda ay yani cillad ka jirto, taasoo koosgaran karta inuusan qofka araggiisiba uusan waxba usoo kordhinba. Nooca noocaas waay. Waa inta badan waxyaabo lagu dhasho, qofka uu u baahan yahay mar walba marka inuu yani dhakhtar la socdo, araggiisa la cabiro, muraayadihii loo saxo aragga lagu saxi lahaa. Nooc noocaas waay. Noocaanana kaleetana inta badan waa nooc la xiriiro shaqada. Oo hadda matalan qofka yani haddii muddo dheer uu isticmaalo waxyaaba digitalka oo si taxadar leh uusan u isticmaalin oo kaleeto, qofka waxaa dhici karta awooddii araggii inay yaraadaan, taasoo keeni karta marka qofkii inuu tabar darri indhihiisa ay ku yimaadaan, oo asagana laga yaabo mustaqbalka inuu baahdo in muraayado lagu saxo araggiisa.
Waayahay doctore, markaan eegno guud ahaan adeegyada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dhanka aragga, gobollada ayaa safaro ku tagtaa oo adeegyo caafimaad oo dhanka aragga la xiriira ka soo fulisha. Gobollada aad tagtay kuwa ayaa ka mid ah, baahiyaha ay qabaan dadka gobollada ku noolna kuwa ayaa ka mid ah oo dhanka aragga la xiriira?
Waa su'aal aad u fiican. Markaa fiirsid qaab dhismeeyada ay caafimaadkeenu u samaysan yahay, waxaa dhakhaatiirta dhan waxay wada joogaan caasimadihii. Markaa fiirisid hadda Muqdisho kale, haddii banaanka looga baxo, Balcada ugu sokeyso waxaa laga yaabaa dhakhtar inuusan joogin. Jowhar oo kaleeto sidoo kaleeto kaba sii daran. Dhinaca kaleeto waxaa laga yaabaa Afgooye haddaad dhaaftid, daafyada ugu sokeyso waxaa laga yaabaa dhakhtar inuusan joogin. Dhinaca kale markaa ugu sokeyso inuusan dhakhtar joogin. Yani waxaad dareemi kartaa dhakhaatiirta indhaha guud ahaan tirada ay iska yarayd, haddana waxay wada joogaan keliya caasimadihii. Dadkeeni marka dadka ugu badan hadda markaa fiiriso waddanka guud ahaan waxay ku nool yihiin tuulooyinka iyo degmooyinka ayay ku nool yihiin iyo gobollada. Taas waxay keentay marka baahida caafimaadku intay magaalada haysato dhibka haysto in la eg ay ayaga haysto ay usii dheertay markaasi wacyi xumo. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo la daweyn karo oo xasaasiyaddu ka mid tahay in dadkii waxyaabo caada dhaqameedyo ah ay isticmaalayaan, ay ka mid tahay ishii in la xoqo. Wuxuu laleeyahay ishaan kalarkan ay leedahay oo xasaasiyadda ah ay keentay oo u baahneyd goojo yar oo qofka la siiyo keliya u baahneyd, ay keenayso qofki in la dhaho waxaan cadkan kaa jarayaa, kalarkaasaan kaa nadiifinayaa, wax aan nadiif ahayn maaragtay ama maaragtay shay aan nadiif ahayn loo isticmaalo. Kuwo badan oo aragga ku beelayna oo araggooda lumayna waan aragnay. Marka annaga inta badan waxaan ka shaqeynay guud ahaan Soomaaliya o dhan, gobol ma jiro Soomaaliya ilaa waan tagnay, adeeg caafimaad ayaan ka sameynay. Tuulooyin baan tagnay, degmooyin baan tagnay. Waxaan u maleynayaa hadda 18-ka gobol ee Soomaaliya la dhihi jiray guud ahaan waagii hore, hadda dee siyaasad darteed gobollada way aad u tiro bateen, laakiin hadday tahay dhinaca Puntland, hadday tahay waqooyiga, ilaa waxaan tagnay meesha loo yaqaano Xariirad oo ah xuduudda Somaliland iyo u dhexeeyo iyo Jabuuti, waa tagnay. Dhinaca kaleeto ilaa xuduudda Kenya, ilaa Beled Xaawana waan tagnay, ilaa Dhobley xuduudda Kenya waan tagnay. Dhinacan kale Ethiopia ilaa maaragtay iyadana waan tagnay. Guud ahaan waddanka hadda gobol ayna tegin oonan adeeg caafimaad ayna ka sameynin ma jiro. Waxyaabaha oo nagu dhalinayo inaan tagnana waxaa qayb ka ah yacni baahiyaha caafimaad ee ka jirta meesha. Indhahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha qalbiga yani kaa taabanaya. Waxaad arkaysaa qof waayeela oo 10 sano ama 15 sano guri iska joogo oon waxba arkeyn. Keliya wuxuu u baahan yahay qalin yar oo soconaya 5 to 10 minutes, yani qofkaas inuu nolosha caadiga kusoo biiro, uu nolosha u arko, uu noloshiisa u maareysto, waa wax 5 daqiiqo ilaa maarata 10 daqiiqo qalin soconaya. Yani annaga dhalinyaraan nahay waddankan, dee dhalinyaraduna qofku waa xilligu u awood badan yahay, loo baahan yahay bulshadiisa inuu wax u taro. Qofkii 15 sano usan waxba arkeynin, markii intii qalliinka loo sameeyo, caadka laga qaado, nolosha uu arko, caruurtiisa oo 15 sano iyo 10 sano ka badan oo ugu dambeysan u arkin, macnaha farxadda halkaa ka dhalan karto waa mid qalbigaa taabanaysa, waana midda mar walba nagu kalifto inaan soconno oo degmo walba aan tagno, tuulo walba aan tagno, meelo badan aan tagno. Waxaa kaleeto jira dad dhalinyaro ah oo saas oo kaleeto caadka ku dhasho oo congenital waxaa loo yaqaana cataract, oo markaa aragtid qofkii yacni dhalinyaro waaye, waxbarasho u baahan yahay, mustaqbal buu u baahan yahay, haddana caadkaa oo 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo soconaya keliya ayaynu mustaqbalkiisa dhan uga xiran yahay. Waad dareemi kartaa qof saasoo kaleta markaa qalin u samaysid, yani nolosha uu kusoo laabto waxaa waaye aad bay ku farxada gelinaysaa. Qiso yar hadda u dambeysay waxaan ka shaqeynaynay Baydhabo, waa 2 isbuuc ka hor ayay ahayd. Bukaanada waxaa ka mid ahayd marka gabar yar oo dhowr iyo toban jira. Waxba may arkeynin in muddo ah, waxba may arkeynin. Nooca haddan ka sheekeynin oo congenital traumatic cataractiga ayay ahayd. Dabcan anagoo isdiyaarinay xilli dambe yimaadeen, xilli aan qalinada dhamaynay aan safar iska soo diyaarinaynay ayay timid. Haddana yani su'aal u horreyn weydiisay waxaa ka mid ahayd: haddii ishaan, haddii waxaan laga qaado, wax ma arkaa? Macnaha waxaan u sheegnay insha Allah inay wax arki doonto, laakiin waxaan u sheegnay maadaama ay soo yara daaheen inaan fiiska labaad ka dhigi doono. Cunug yar bay ahayd, waxay tiri: "Adeerayaalow, yaa layga tegin, ishaa lay fiiqo, dadka dhan yaa layga reebin, macnaha dadka dhan ishaa u fiiqdeen." Saa darteed waxaan go'aansanay inaan isha u fiiqno. Alxamdulillah, wayna aragtay, araggeeda 100% u noqday, alxamdulillah. Yani waxyaabaha marka Waxaad dareemi kartaa cudurkan caadka inuusan cidna ka tegin, yaryarkii, dhexdhexaadkii, waayeelkii. Haddana dadkii meelihii hadda aan ka sheegin caasimadda la iskugu yimid, caasimadihii gobolka, gobollada ayaa la iskugu yimid. Dadku ma haystaan marka adeeg caafimaad. Saa darteed marka waxaan go'aan ku gaarnay mar gobol walba, tuulo walba, degmo walba inaan tagno, dadkiina adeega aan gaarsiino. Tanna waxay tahay cilmiga Ilaahay baa nagu karaameeyey macnaha. Waa wax Ilaahay nagu imtixaanaya. Yani mar walbo waxaad baratay waad ku imtixaanantahay. Marka intaad wax baratay awooddeeda leedahay aad ku qaban kartid, haddaad ka gaabiso waxyaabaha la isweydiinaya aakharo ayay ka mid tahay. Saa darteed marka waxaan go'aansanay inaan bulshada meel walbay joogaan inaan ugu shaqeyno, gobolladana aan soo wada marno.
Doctor Maxamed Cabdulaahi, dabcan waxaa sheegtay in gobolada inta badan aad tagteen oo adeegyo caafimaad oo dhanka aragga aad kasoo fuliseen. Dadka aad qalliinada usoo sameyseen waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin dhakhtar sii dabagala ama dad oo la talin usii sameeya ilaa iyo ay kasoo bogsanayaan. Dadkaas sidee xiriirkooda iyo sidee ku hagaajisaan?
Waa mahadsan tahay. Ani waxaa ila shaqeeya team oo iskugu jiro dhakhaatiir iyo nursing ayaa ila shaqeeya. Teamkaas marka shaqooyinka waan kala qaybsanaa. Waa team u tababaran caafimaadka iyo daryeelka indhaha u tababaran weye. Waxaan sameynaa marka markaan matalan gobolkan ka howlgalayno oo kaleeto, team baa marka hore iga sii hormaro, waxay sii diyaariyaan bukaanadii ayay sii diyaariyaan. Bukaanada dabcan markay imaanayaan qaar waxaa waaye indhahay ka xanuunsan yihiin, daaway u baahan yihiin, qaar xoogaa aragooda daciifa, muraayado ama okiyaal u baahan yihiin, qaarna waa caadka hadda qalin u baahan yihiin. Marka kadib ma tiimka anagoo markaan tagno screening aan wada sameyno, shaqada aan kala qabano. Dabcan qofka markii la qalo waxyaaba ugu muhiimsan waxaa loo yaqaana follow up, waayo ishii markii la qalo waxay u nugushahay in infection kaa qaado ama waxyaabo kale ku yimaadaan, xaalado kale ku timaado, oo waxaa loo yaqaano luqadda qaad post operative complications. Waxaan u reebnaa marka yani dhakhaatiirta qayb ka mid ah, tiimka qayb ka mid ah ayaan ooga soo tagnaa meesha. Ayaga waxay sameeyaan marka follow upki bukaanada taleefanada laga qoraa, mar qaarkood waa la wacaa. Hadduu meel tuulo aadoo kaleeto waxaa la dhahaa imow, si xaaladiisa markaas loola socdo. Bukaankana ilaa uu xaaladiisa stable ay ka noqonayso, uu caafimaadkiisa iyo araggiisa uu ka fiicnaanayo, tiimkaas ayaa la jooga meeshaasi. Markii xaaladdu okay noqotona kadibna tiimka haddana meel kale ay u guuraan, shaqooyin kale ay saas uga qabtaan. Qaabkaas aan u shaqeynaa.
Waayahay doctore, inta gobolada howsheeda aad ku guda jirteen, ma jiraan bukaano xaaladooda ay idinku adkaadeen oo ay noqoto inaad Muqdisho soo dirtaan ama Muqdishoba wax looga qaban waaye dibadda loo diro oo dhanka aragga la xiriira?
Way jiraan. Bukaano waxaa jiro mar qaarkood ciladooda ka jirta qaybta dambe ee shabakadda oo wax laga qaban karo. Yani xanuunada ku dhaco qaybta dambe oo ratiinada ama shabakadda laba qaab iskugu jiraan. Kuwa waa kuwa haddii mar damage-kooda ama dhibaato ay keenaan aan waxba laga qaban karin. Qaar kaleetana waxaa waaye waa kuwo wax laga qaban karo. Waxaa ka mid tusaale ahaan oo kaleeto waxaan aragnaa dadka qaar waxaa loo yaqaano diabetic retinopathy ama qofka sokor qaba, sokortiisa ma kontroolno. Waxaa dhacaysa qaybta dambe oo shabakadoo kaleeto waxaa ku furmo dhiigaa ku furmo qofkii, marka araggii ayaa hoos u dhacay qofkaasoo kaleeto. Marka guud ahaan markaa fiirso waddanka meesha keliya oo lagu daweyn karo waa Muqdisho gudaheeda. Marka waxaan soo dirnaa qofka Muqdisho aan soo dirnaa oo qalabkii markaas lagu daweyn lahaa laga helo. Qaar ka mid ah xanuunadooda waa qaybta dambe shabakadda, gudaha waxba loogama qaban karo. Waxaan u dirnaa markaasi meesha ku habboon oo dibadda aan isleena qofka ilaa dhowr choice ayaan u sheegnaa, wadan hebel, wadan hebel, wadan hebel ah arrimaha wax looga qaban karaa. Kadibna qofka waxaan u fududeynaa facilitationki meelaha uu la xiriiri lahaa, qaabka uu la xiriiri lahaa ayaan la fududeynaa ilaa qofka xaaladiisa intii qaliimo loo ama qaliinka u baahnaa ama daaweynta u baahnaa loo soo sameeyana xaaladkiisa waan la soconnaa. Dad badanoo marka saas oo kaleeta way jiraan. Marka dadka aan aragno labadaa group ay u qaybsamaan, wixii markaas annaga aan wax ka qaban karnana meeshaan ku daweynaa.
Waayahay doctore, badanaa waxaa aragnaa ilmaha yaryarka iyo dad waaweyn oo mar qaar indhaha yani fiishka keeno. Marka fiishkaas infection maa keeno, maxaa sababa?
Sax waaye, waa su-aal aad u fiican. Inta badan saan hadda sheegayna indhaheenna waxay u furan yihiin hawada banaanka. Waxaa jira waxyaabo jeermis maaragta ah oo qofka ishiisii ku dhagaya. Taas marka waxyaabo badan ka mid ah waxyaabahaasi jirkan asaa iska difaaca. Ilmaha kaleeto maadaama difaacooda uu hooseeyo, ayaga mar walba waxaa u nugul In jeermisku ku awood bato ishi difaaceeda, kaasoo keeni kara marka infection ku dhaco. Infectionkaas marka dhowr nooc waa, yani hadba nooc jeermiska keena ay ku xiran tahay. Nooc viral la dhahaa, nooc waxaa la bacteria la dhahaa, nooc protozoa la dhahaa, way kala duwan yihiin, noocyo kala duwan, fungal aa jiro, way kala duwan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay hadba nooca keena ayay ku xiran tahay. Fishkaas marka inta badan waxa keena waxa ugu badan bacterialka, waa nooca ugu badan infectionada ay cause gareeyaan. Marka infectionkaas wuxuu keenay marka fish cunuga inuu yeesho. Taas waa qayb. Waxaa kaloo qayb ka ah hygiene-ka, nadaafadda. Ilmahoo kaleeto maanta way ciyaarayaan, gacmahooda wasaqa waxaa laga yaabaa ishii inay ku taabtaan.
Ay isha ku taaban.
Marka jeermiska saas uu ku imaan karaa, infectionkeena saas uu ku imaan karaa.
Waayahay doctore, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad siisay barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbalba. Ugu dambeyntii, muddadii aad ku guda jirtay arrimahan samafalka iyo sidoo kale ka shaqeynta in bukaanada u baahan adeeg caafimaad oo dhanka aragga aad u fuliso, qisooyinkii aad aragtay maxaad noogu sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan umalaynaa ama fieldigan ama shaqadan aan bulshada u hayno hadda sanadka sideedaad ee hadda noo dhamaaday, sanadka sagaalaad hadda galnay. 8-daas sano aan shaqaynaynay, waxaan awood waxaan ku guuleysanay ilaa iyo 15,000 oo qof inaan qalliin u sameyno, oo 15 kuba ay ahaayeen kuwa successful ah ama qalliinkooda lagu guuleystay. Indhahana qisooyinkooda aad u kala u tiro badan yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwa qaar ka mid ah kuwa hadda aan kaaga sheekeynay. Waxyaabaha kaleeto ka mid ah waxaa ka mid ah oo aad ula yaabaysid, bulshadeena waa dad diinta iyo naxariista yani aad ugu fiican. Hal shay waxaan arkay Soomaalidu kala siman tahay oo ah qofka marka u horeeyo uu wax arko, waxa u horreeya waxaa ku xigsa Ilaahay waa alxamdulilah qofka macnaha waa wax Soomaalida kala siman tahay macnaha, oo waxaan mar walba aad ugu farxno waaye. Usbuuc ka yani waxaan umaleynaa bil ka hor xaruntan waxaa noogu yimid laba bukaan oo wiil iyo aabihiis oo labaduba aan hal il waxba ka arkayn. Aabahana dabcan da'da u keentay, nooca traumatic u ahaa, wiilkana juga u keentay, isha juga ka garaacday. Waxyaaba cajiibka ah marka waxay ka mid ahayd marka labaduba inaan qalliin u sameynay, qalliinkooda lagu guuleystay alxamdulilah. Ayagana haddii fursad loo helo insha Allah waa la wareysan doonaa. Waxaad dareemi kartaa marka xanuunkan inuu maaragtay meel walba caadkan meel walba inuu galay, qoysaska inuu galay, guryihii inuu galay. Qisooyinkiisana marka aad ay u tiro badan yihiin.
Aad u mahadsan doctor. Daawadayaal, dhegeystayaal, wuu mahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo toddobaadkan barnaamijka marti ugu ahaa. Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Fayadhowr ee Mustaqbal. Inta barnaamijkan midkiisiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo caafimaad wanaagsan.